Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maalmihii u dambeeyay waxaa kusoo qulqulayay kumanaan qoys oo kusoo barakacay abaaraha ka jira deegaanada gobolka Mudug qaarkood, kuwaasi oo soo gaaraya xeryaha barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo. Waxaana arrintani ay saameyn ku yeelatay nolosha kumanaan qoys oo u badnaa xoolo dhaqato, kuwaasi oo haatan kusoo hayaamay gudaha magaalada Gaalkacyo. Iyadoo taa laga duulayana, waxaa maanta maamulka degmada Gaalkacyo oo ay weheliyeen saraakiil ka socotay hay-adda UNICEF waxa ay kormeereen qaar ka mid a xeryaha barakacayaasha, iyagoona u kuurgalay xaaladda adeegyada bulshadu ay haystaan iyo sidoo kale nolosha halkaasi ay ku nool yihiin. Waxaana ka hor intii aysan kormeerkaasi gudagelin kulan uu kula qaatay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo ay weheliyaan xubno ka mid a agaasimo waaxidyada maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo saraakiishan ka socotay hay-adda UNICEF. Waxaana saraakiishu ay ugu horeyn ka warbixiyeen ujeedka socdaalkooda, iyagoona xusay inay tahay mid la xiriirta ka wardoonista shaqada hay-adaha ka shaqeeya magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin qoysaska kusoo barakacay xeryaha barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan deegaanka Xaarxaar. Intaasi kadibna gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa uga warbixiyey xaaladda guud ee barakacayaasha iyo sidoo kale nolosha halkaasi ay ku nool yihiin qoysaska horey ugu sugnaa deegaanka Xaarxaar iyo kuwa haatan soo gaaray. Waxa uuna sheegay in maalmihii u dambeeyey Gaalkacyo ay soo gaarayeen kumanaan qoys oo kasoo barakacay dhulka miyiga iyo deegaano hoostaga degmada Gaalkacyo, kuwaasi kusoo xoolo beelay abaaraha, taasina haatan ay walaa xoogan ka muujinayaan xaaladda nolosha qoysaska ku nool halkaasi. Intaasi kadib mas-uuliyiintii ka socotay hay-adda UNICEF iyo maamulka degmada Gaalkacyo ayaa kormeeray qaar ka mid a xeryaha barakacayaasha ee ku yaala deegaanka Xaarxaar, halkaasi ay ku sugan yihiin qoysas kasoo barakacay abaaraha. Waxaana saraakiishii ka socota hay-adda UNICEF iyo maamulka degmada Gaalkacyo ay warbixino ka dhageysteen saraakiil ka socota hay-adaha ka shaqeeya samafalka ee ku sugnaa deegaanka Xaarxaar iyo sidoo kale dadkii iyagu halkaasi ku sugnaa. Waxaana ay sheegeen inay jirto xaalad nolol xumo, islamarkaana aysan ahayn adeegyada ay helayaan bulshadani mid ku filan, maadaama maalinba maalinta ka dambaysa Gaalkacyo ay soo gaarayeen qoysas horleh, islamarkaana abaaruhu ay saameeyeen, iyo sidoo kale qoysas iyagu naftooda kala soo baxsaday dhibaatada maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Kormeerkaasi kadib ayaa waxaa saraakiisha ka socota hay-adda UNICEF iyo maamulka degmada Gaalkacyo waxa ay kormeereen isbitaalka guud ee Gaalkacyo Galmudug, halkaasi ay ku sugan yihiin bukaano fara badan. Waxaana halkaasi ay kulan kula qaateen agaasimaha isbitaalka guud ee Gaalkacyo Maxamed Cabdi Axmed, oo isagu kaga warbixiyey xaaladda bukaanada haatan ku jira isbitaalka iyo adeegyada uu bulshadu u hayo. Intaasi kadibna waxaa saraakiishii ka socota hay-adda UNICEF, mas-uuliyiintii maamulka degmada iyo agaasimaha isbitaalkuba ay kormeereen isbitaalka, iyagoona u kuurgelaya xaaladda shaqo ee isbitaalka iyo bukaanada ku jira. Isku soo wadaduuba, kormeerkan saraakiisha ka socota hay-adda UNICEF iyo kulamadan ay la qaateen maamulka degmada Gaalkacyo ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadyadii u dambeeyaba ay walaa xoogan ka muujinayeen hogaanka maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug qulqulka dadka iyagu kusoo xoolo beelay abaaraha ee soo gaaraya magaalada Gaalkacyo iyo xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin, iyagoona dalbaday in dadkaasi gurmad degdega laga soo gaaro. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.